In sharci laga soo saaro magacdilkan maalin kasta qof intuu ku caayo, character assassination uu sameeyo, haddana suuqaa maraya oo sharci qabanayn. Marka damba sharci gacanta lagu qaban doonaa. Ummaddu waa inay soo sartaa dowladdu regulation caafimaadkeena. Maanta waxaa jira dad maanta wax adduunka inaga Maraykan baan maan umalaya inaga qaalisan yahay caafimaadka. Ma diidanin inay dhakhtaradu noqdaan private, lakin waa in regulation loo soo saara, sharci ilaayo loo soo saara oo xadida qofka patientka iyo xuquuqdiisa. Laylka oo kale maanta waxay nahay adduunka meesha ugu leerka qaalisan. Maanta dadkayna basic serviceka wax allaale waxaanu siinaa ma jirto. Biyaha ma siino, caafimaad ma siino, tacliim taya ma la siino. Tacliinta wayn kala tagnay, class baa samaysay, class society bay noqonay. Class society-na de kuma noolaan karno. Marka waxay la tahay in aynu wixiina hagaajisano. Haddaynu gudaheyna hagaajisano, dibadda waxbay naga qaadi mayso, markii cadowgeyna waxbay naga qaadi mayso. Marka waynu xoogga saarnaa in dadka la mideeyo. Dee himilada weyn Cabdiqaadir waxaan leenahay, dee waxaynu sanad iyo badh aynu commission baynu ku hagaagi ku heshiin kar weyne, 9 toddobaha laga dhige, sidaynu himiladaa gabaygu ninku sheegay u gaarina haddaynu intaa sanad iyo badh qaadan aynu ugu qaadatay. Waxaan jeclahay in taas dhaqsa u dhamayno, doorasho gallo, si dhaqsaa u gallo si waktiga la qabtay. Doorashadaas waa test laynagu eegayo maanta. Madaxweynahana waxay u tahay iyada isu mid gaaray u tahay, waa doorashadii horeyse kusoo hagaagtay. Markaa qulusa imtixaan buu ku jira, inagoo gedigan imtixaan ku wada jirnaa, special isaga u gaar bay tahay, waa tii u horeyse kusoo hagtee. Dee Ilaahay ha u fudeeyo leen, annaguna diyaar baan nahay inaanu doorashadaa dad wanaagsan keenna, insha Allahu taala, oo iimaan qaba. Markaa taas aynu maanta xoog wada saarno.